Waxaa dhacday habluhu waxay sameeyaan, in yar iga raalli lahaad, in yar. Inan baa berigi hore caddaankaa lagu ammaanaa, way iscasaysaa, sugaanteenna ku jirtaa dee. Caddaan baa lagu ammaanayaa, dabeed way iscaddaynaysaa. Dherer baa lagu ammaanaya, intaasi waa heega muuqdheer, kabadhaa dheer bay wada korayaan. Xataa moojina imika aragteene wax dhexda laga xidho sidii suun oo kale ma aragteen? Dee sugaanteennay ku jirtaa dhexdoo taakaa dee. Marka waxaan ka wadaa, inanta Soomaaliyeed waxay isku daawataa suugaanta. Waxyaabaha inanta Soomaaliyeed isku daawata waxaa ka mid ah suugaanta. Hadba sida loo ammaano ama waxa lagu ammaano ayay isku daydaa inay noqoto. Mararka qaar bay hablaha cacaayaan baan idhahdaa, dee idinkaa ka mas-uulo, idinkaasaa u ammaanay, moogtahay. Waxaan doonayaa maansadan waxay kaga yar duwantahay maansooyinkii kale. Waxay ammaanaysaa qofnimada, shakhsiyadda, dabeecadda, habdhaqanka, waxaa qofka ka suura gala, caqligiisa, qalbigiisa, deeqsinimadiisa, naxariista, waxyaabaha caynkaasa. Marka waxaa malaha haddaad waxyaabaha caynkaasa ammaanto, inanta Soomaaliyeed way isku daawan karaysaa. Maansida magaceeda waxaa la yidhahdaa Quman. Qof yahay hamigaagu dhigan, qalbiya uurkaagu xalan, hankaagu quruun ku filan, qorshiyo falalkaagu ladhan, ereyga qowlkaa maldahan, murtiyo qiilkaagu hufan, qasdiyo hadafkaagu shaxan, xaqiiqda runtaa qayaxan, dushana quruxdaadu shidan, timaha dhabarkaaga quban, xijaab qariyaa ku xidhan, garbaha qoortaadan sudhan, Allaha qumiyaa xamdiyan, xishoodka adaa qafilan, haddana qalanjooy furfuran, adaa qayrkaa ka xulan, hubaal qiimana ka badan. Habboon idilay qorqoran, allaylehe qaab dhildhilan, raggii awgaa qalqalan, qushiyo weli kuu jajaban, yarkii ku maqlaa qayiran, ninkii ku arkaa qaldaban, qofkii ku tabaa ka daran, qushuucaya heedha bilan, Quraysh dhabankaaga gudan, malaha qosolkaagan wacan, qisaan ka helee kor dhalan, waxbaa ku qarsoon la garan, qab iyo kibir kaa arradan, qowlkii xumi kaa tirtiran, qushiyo mukur baanad baran, kashaada xadiis ku qoran, qur-aan fadhiyaa ku shuban, adaan qarqarsiiya baran, dadkana qaybtooda falan, adoon quudhsiga xaqiran, adaan qaxarkooda guran. Dumarku badiyaa waxay sameeyaan, hadduu nin iskaga idhahdo waan ku jecelahay, oo ninku ama yara foolxunya ama yara hantilaayay, kansaan odhanaya ma gidaarkan ku nuuradeeyaa bay ku odhanaysaa moogta. Marka astaan ka mid ah astaamo waxa weeyaan qofka aad neceb tahay inaad diidi karayso adiga oon xaqiran, ma og tahay. Adaan qarqarsiiya baran, dadkana qaybtooda falan, quursiga adigoon xaqiran, adaan qaxarkooda guran, qiyaastoodaa xadidan, lab kuu qalmayoo kal ulan, mid qaad cunayoo bahdilan, mid qiiqshidayaan ku hanan, riyaaq farxadiyay qobtolan, anoon wacadkeenna qalan, sidii nacas baal ka qoyan, sannada garabkaa qotoman, haddaan qira uurka dadan, dareen qasayoo ku maran, maxaan qaldayee ku jaban, quryahay dabci kuu yabyaban, adaan dembi qiil u dayan, mabda'a qodobkaaga dhilan, qadhaadhka macaan ka dhigan, khayaalkana qoys ku dhisan, qiyaastooda adaan asturnaanta qalan, mudh iyo qaawanida jaman, adoon xaragada qastiyan, sankiyo dhabannada qorqoran, sidii qorrax guudka sudhan, adaa qumanay shacniyan. Badanka calashaan tani fooldhaqashu bay u baahan tahay, moogta. Qaraarkaagaa mar go'an. Dumarku waxay leeyihin waxaan laba boglayn bay leeyihin, wax afka qalaad hesitationka lagu idhaahdo. Waxay ku odhanaysaa waxaan samaynaya, sanaan samaynaya, way ka noqnoqonaysaa, moogtahay. Laakiin tan maxay kaga duwan tahay? Qaraarkaagaa mar go'an, hankaagaa quus ka faxan, qanaacada uurka tuban, kalsoonidan qarashka wadan, ma jiro qof arkoon la qiman. Haddii aad sariir iyo furaash iyo gaadhi iyo wax leedahay, waa lagu aaminayaa. Markaa kalsoonidu hadday qarash ku xidhnaato waa mushkilad, moogtahay. Adaan asturnaanta qalan, mudhiyo qaawanida jaman, adaan asturnaanta qalan, mudhiyo qaawan, sidii qorrax guudka sudhan, adaa qumanay shacnideen. Waayaha qaxayaan rogrogan, tubtaad qaadoon beddelan, ka siiya qofnimaanad gadan, hayn baan xiska kaa qalliban, kashaada samaanta qoyan, facaa ka qadiyo qallalan. Waxaad tahay haybad qaran, naf qaayibaysaa la codhan. Markay tala tahay mid qasan, la qayliyo muranka taxan, adoon qabqabtaas la iman, adaa qunyar iyo si togan qaadaa dhiga qodobka saxan, aqoon qasdiloo tarraxan, qaamuus baa kuu rakiban. Badanka mooji iminka sababtee waxaan is idhi waxbarashada dumarku waxay u bartaan in la yidhaahdo meherka la yara qaaliye, la yidhahdo inanta waa inan jaamiciyada. Laakiin aqoonta tani maxay kaga duwan tahay? Aqoonteedu qasdi bay leedahay. Aqoon qasdi loo tarraxan, qaamuus baa kuu rakiban. Qaayaha waxaa taas fadilan kuu dheer garashada qadaran. Dee digriga waa la wada qaadan karaa, adiga waxaa kuu dheer garashaa kuu dheer.
Astaamahan qunu sharaxan ee aan qodqodee dhigdhigan ma qeexi karaan dul badan, gob iyo qaryadaadan bilan, haweennimo qaabu dhalan, quru ruxagura feejigan, samaantana qaasu falan, qaldama qaladkee turjuman, ma qaybsama maan qorraxan, ma qaadha qudheedu diran, sidii nacas baal ka qoyen, anoo garab kaa qotoman, haddaan qira uurka dedan, dareen qasayoo ku maran, maxaan qaldayee ku jaban. Way dhantay maasadaasna, aad baa mahadsantay.